Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan wuxuu noqday shaqsigii ugu hadalhaynta badnaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, isagoo markaasi codkiisa uu gaaray meel uusan horay u gaarin codka garsoorayaasha. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan diidmadii loo diiday Maraykanka inuu ka qabto koobka dunida waxay keentay hadalhayn badan, waxaana la arkayey shirkii jaraa'id uu qabtay Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha kubadda cagta Infantino ka hor bilaabashada koobka dunida ee maanta in su-aalo dhowr ah lagu weydiiyey sababta loo diiday socdaalka marka ay timaado garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Donald Trump hadal aan sal iyo raad lahayn ayaa uu ku hadlay, laakiin Infantino waxa uu sheegay inaysan shaqo ku lahayn waxyaabaha la xiriira socdaalka caalamiga ah, hay-ad oo keliya inay yihiin FIFA, ayna hubiyeen in warqadihiisa ay saxnaayeen Cumar Cabdulqaadir Cartan, laakiin aysan garanayn. Nasiib xumo ayaa uu ku tilmaamay sababta uusan qayb ugu noqon garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika koobka dunida ee 2026. Nolosha waxa uu ka bilaabay bacaad, waxayna ku sintay inuu noqdo abaalmarinta bilada dahabka ee ugu sarreeya garsooraha qaaradda Afrika uguna fiican, wuxuuna xilligan u tartamayay inuu noqdo garsooraha ugu fiican caalamka, isagoo rabay inuu kusoo bandhigo xirfadiisa garsooranimo iyo daacadnimadiisa koobka dunida. Laakiin si walbo ay noqoto, qadarta ayaa ka weyn, umana suuragelin inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha 140-ka garsoore ee dhexdhexaadin doona koobka dunida oo noqon doono koob duni oo sanadkan la yaab leh. Koobka dunida maanta ay taariikhda tahay 11-ka bisha lixaad 2026 ayaa uu furmayaa. Wax hadal haynaana kama haysto warbaahinada, oo warbaahin walba haddii aad aragtaa siyaasadda iyo ciyaaraha waxay ka hadlaysaa diidadii Cumar Cabdulqaadir Cartan. Tanna waxay ku noqotay dhabarjibin weyn wadanka Maraykanka oo doonayay in warbaahinada caalamka ay indhaha ku hayaan marka ay timaado martigelintiisa. Kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doona Mexico iyo Koonfur Afrika oo ka kala socda qaaradaha America iyo sidoo kale qaaradda Africa. Si walba ay noqoto, kulanka waxa uu ka dhacaya Mexico, wuxuuna noqon doonaa kulankii ugu horeeyay ee tartankan. Mexico waxay haysataa isgoor gooni ah, waxaa weeye dalka keliya ee saddex jeer martigeliyey koobka dunida, waa 1970-kii, 86-dii iyo sidoo kale 26 oo maanta uu furmayo. Sidoo kale markii ugu horeysay koobka dunida ayaa ay dhacaysaa in saddex dal oo kala duwan ay isla martigeliyaan hal dhacdo oo keliya, waxaana bilaabaya Canada, Mexico iyo sidoo kale Maraykanka. Laakiin sidii loo maleynaya ma ahan koobkan dunida oo xiiso badan ma lahan.